Kuwaas oo aan rabno inaysan ku soo dhowaanin dalkan iyo dadkan.
Jubbaland ayaa la sheegay ciidankii ugu badnaa inay kasoo gelisay dhinaca badda, islamarkaana dhowr doonyood oo ciidan wada ay gaareen magaalada Raaskamboni shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay. Ciidankan ayaa Jubbaland la sheegayaa inay doonayso inay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee sida weyn loo soo buuxdhaafiyey magaalada Raaskamboni, kuwa oo intooda badan laga keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hogaaminaya taliya Xasan Ciraaqi, taliya Fanax iyo taliyaal kale oo deegaanka Joorre ka soo jeeda, iyadoo la sheegay in taliyayaashan ay yihiin kuwo Axmed Madoobe horey ula soo shaqeeyey, laakiin markii dambe ay isqabteen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa saraakiisheedu ay sheegayaan iyagoo hal wiil oo Jubbaland aan dilin iyo wiil dowladda federaalka Soomaaliya qoryo u wata oo ay soo hubaysay oo aan halkaasi lagu dilin in ay doonayaan in Jubbaland xalkeeda ay keenaan oo la kala furfuri doono saraakiisha ciidamada Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe meel cidla uu soo istaagi doono. Arrimaha cajiibka ah ee Axmed Madoobe culayska uu kala kulmay waxaa ka mid ah in dhammaan madaxdii maamul goboleedyada ay ka aamuseen. Sax iyo qalad waxa lagu haystaba Axmed Madoobe inay caddeeyaan, islamarkaana Axmed Madoobe garab ay u noqdaan ama si toos ay uga soo horjeestaan. Laakiin dadka siyaasadda arrimaha gudaha dalka falanqeeya waxay leeyihiin iyaga ayaaba gacankugabad ah, waxaana tusaale u noqon doonta Axmed iyo halka uu ku dambeeyo oo madaxweyne kasta oo maamul goboleed uu sawir ka qaadanayo haddii sheekada Axmed Madoobe uu wado uu isagana madaxweyne kasta la yimaado. Wararkii ugu dambeeyey Raaskamboni, safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Jubbaland oo ciidankii ugu badnaa dhinaca badda ka soo gelisay Raaskamboni, sida wararku ay sheegayaan. Magaalada Raaskamboni indhaha bulshada Soomaaliyeed weli waxay raacayaan ciidanka tirada badan ee halkaasi lagu daabulayo. In maanta mar kale ciidan laga soo qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho halkaasi laga dejiyey. Ciidamadan ayaa dadka deegaanka noo xaqiijiyeen diyaaradooda inay arkeen, laakiin aysan garan karin inay ilaalo qaran yihiin, inay yihiin ciidan Gorgor ah ama inay yihiin ciidan Haramcad ah. Jubbaland ayaa la sheegay ciidankii ugu badnaa inay kasoo gelisay dhinaca badda, islamarkaana dhowr doonyood oo ciidan wada ay gaareen magaalada Raaskamboni shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay. Ciidankan ayaa Jubbaland la sheegayaa inay doonayso inay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee sida weyn loo soo buuxdhaafiyey magaalada Raaskamboni, kuwa oo intooda badan laga keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayna hogaaminayaan taliyayaal deegaanka ka soo jeeda, waa deegaanka Joore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan rabaa dhowr qodob oo yaryar inaan goobta maanta kusoo ku duubno, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaago. Dhowrkaa qodob waxay yihiin: kow, xaaladda deegaanadan Jubbaland ee hadda aan ka howlgelayno iyo sida ay tahay. Deegaanku waa nabad, wax dhiboo ka jiraana ma jiraan. Nimankii argagixisadaabaa waayahan dambe xoogaa waxaad moodaa inay waxoogaa dhiirigelana heleen oo markay xoogaa arrimaha siyaasaddu ay istaageen iyo soo laba kacleeyeen. Marka maanta waxaan qaadnay howlgal aan ku nadiifinayna kana hortagayna arrintaas. Waxaan marray tuulooyin badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Jubbada Hoose, sida Cabdidhoore, Beerxaani, Qudus iyo Yaaqdabayl iyo kuwo la mid ah, kuwaas oo aan rabno inaysan ku soo dhowaanin dalkan iyo dadkan. Maalin walba iyo habeen walbana waa joogaynaa, dhaqdhaqaaqoodan waa la soconnaa. Insha Allahu tacaala inta aan joognana waxaan u joogi doonaa inaan dalka iyo dadka iyo diinta difaacno. Sida kale xaaladaha guud waa intaas. Qodobka kale waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago ururkan 162aad. Waxaa la aasaasay oo uu kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2018-kii. 2016-ka la aasaasay, laakiin xilligii ay kusoo biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lambarka iyo nidaamka shuruucda xoogga dalka ay ku biireen 2018-kii bay ahayd. Laga soo bilaabay maalinkaas ilaa maanta waxaan u malaynayaa dee waxa ay qabteen waa wax marag magdoon ah oo ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka tahay. Inaan anagu sheegsheegnana aan macno weyn noo samaynaynin. Waxay dileen argagixiso 100 kor u dhaafaya. Waxay soo furteen hub u badan waaweyn oo dhaafaya 10 iyo dhowr. Waa diiwaangelinay, xoogga dalkay ku jiraan. Hadda ciidankii baa dib ugu hubaysan. Hubka yaryar isagana hadalkiisaba daa. Waxay argagixiso intaa la eg bay dileen muddadaa ay shaqaynayeen. Waxaan u malayn hadduu jirana wuu yar yahay urur la mid a. Tusaale ahaan, urur aan gaadhikiisa argagixisadu qaadanin, qori weyn oo kiisa aan argagixisadu qaadanin, askartooda ama in la qabto ama in la jiito meydkooda la iskaga daaya aan midna la geysanin, waxaan u malayn inuu kow ka yahay. Yacni weligeed ma dhicin arrintaasi. Dagaalada aan galana dee waataan hubka ku furanay. Yacni hub bannaan iska yaallo cidna ay qaadan kartaa ma jiraan. Waa inaad dagaal dhamaca oo khatara gasho. Waxaa shahiiday rag fara badan oo ururkan ka tirsanaa. Waxaa dhaawac rag fara badan oo ururka ka tirsan. Ilaahay inta dhaawacan ha noo caafiyo, intii dhimatana ha u naxariisto.
Runtii waa rag aanaan iloobi karin meesha ay naga yaallaan iyo kaalintii ay ka qaateen sumcadda iyo sharafta ururkan. Marka ururkani waa urur saasa, shaqo badanna qabtay, shaqo badanna qaban doona insha Allahu tacaala. Waxayna u joogaan shaqadii loo aasaasay oo ahayd inay dalka, dadka iyo diintaba ay difaacaan, naftooda qaaligaana ay u huraan. Intaas kadib waxaan rabaa xoogaa cabasho ah ama codsi ah inaan u gudbiyo dowladdeeda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, sidaad la socotaan ururka shaqadooda waad ka waraysaan, mar walbana waan is update garaynaa, waana mid aan taaka taakadii kusoo gudbino. Laakiin waxaa jirtay muddaba arrin aan daba jiiqaynay oo xuquuqdii aan lahayn oo dallacaadeed inaanaan weli helin yaan rabnaa inaan maanta ummadda Soomaaliya u sheegno. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa uu madaxweynahayga sharaftale ugu horreeyo, ra'iisul wasaarahayga ugu horreeyo, taliyahayga xoogga ugu horreeyo, in saraakiisha ururkan la dallacsiiyo, dallacaadda ay mudan yihiinna la siiyo. Waa soo gudbinay, magacyadooda la hayaa, haddana waa soo gudbinaynaa si ay dhiirigelin ugu noqoto saraakiisha iyo ciidankan oo ay argagixisada ee laynteeda iyo ka xoraynteeda dalka ay u sii laba jibbaaraan. Waxaa taas igu dhalaysa raggii lambarkoodu wuxuu ka bilaabmaa 20,000 iyo kasii fog. Nin 20,000 iyo kasii fog waddan ka bilaabma oo dhaawacmay oo dhintay oo rafaaday oo muddo intaa la eg dowladdiisa ka baryaayay xidig inuu helo xidig, welina aan xuquuqdiisa aan helin aas-aasiga ahayd. Mar kastoo aan soo gudbinana waa loo soo keenayaa iyo waxyaabaha un la leeyahay. Arrintaasi runtii arrin aad noo taabatay waaye. Marka waxaan dowladda sharaftale ka codsan lahaa, cod dheerna ku codsan lahaa in raggaa la dalacsiiyo. Markaa sidaa leeyahay, ciidan baa nahay, ciidanku structure buu leeyahay, process la maruu leeyahay oo dallacaadda iyo wax kasta lagu codsado. Wixii oo dhan waan marnay muddadaa iyo ilaa hadda inta u taxaysana waan daba taagnay, laakiin weli diin ina arrintaas ay idiin samayso. Waxaana nagu dhaliyey, waxaan shalay arkaynay rag dhallinyara oo markii hore ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland oo maalin dhoweyd arrimaha siyaasadda dartood ee ciidanka dowladda ugu tegey oo shalay toole kabtano iyo laba xidiglayaal iyo xidiglayaal la siinayay. Annagana dee waxaa la lahaa kriteeriyadii ciidankaa loo baahan yahay oo kan baa loo baahan yahay. Marka waxaaban idhahday dowladdu sidaa baasha ay u bixin karto, dee idinkuna maad raadsataan oo aad waxaysaan, mise dowladdu ciidankeeda daacad u ee taagan darajo siin mayse, ciidamo kaley darajada siinaysaa. Marka waxaan codsanayaa anoo taa kusii dheeraanayn in raggaas rag dhallinyaraa oo dalkiiyo dadka inay u shaqeeyaan raba oo mudan in la dalacsiiyo weye, laakiin kuwo waxay moraal jabinaysaa oo ay niyadda ka dilaysaa oo ay daacadnimadeedii ay shaki gelinaysaa, intaasoo sano dalka usoo halgamayay iyo shaki gelinaysaa. Sidaa la'aaligeed waxaan codsanaynaa raggaasna tooda way haystaan, Allah ha u barakeeyo. Ragganna waxaan u baahannahay inay tooda helaan ay xaqa u leeyihiin ee intaasoo jeer aan soo gudbiyey ee aan la daba taaganahay mar walba dowladdeeda sharafta leh. Intaa kadib waxaan ku soo gabagabaynayaa, sidaad la socotaan xiisadda siyaasadeed ee dalku aad bay u akiran tahay oo u dhaxaysa dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Arrimaha siyaasaddu waa wax marra dhaca, marra kor bay u kacaan, marra hoos bay u kacaan. Annaga ma rabna inayna saamayso, ma rabna inaan ku melanno, ma rabna inaan argagixisadii aanu ku jeednay ka jeedsanno. Waxaan rabnaa in argagixisadii aan jaanis la siinin. Waxaan cid walba u sheegayaa, sargaal kastoo xoogga dalka ah, mid kastoo Jubbaland ah, madaxda siyaasiyiinta ee dalka joogta, waxaan u sheegayaa oon ka codsanayaa, si naxariis loogu codsanayaa, argagixisada mooraal ha siinina. Raggii saaxiibada ahaa ee walaalada ahaa ee isku dhinaca u jeeday ee cadowga iska garabsanayeyna cadow ha isaga dhigina. Arrinta siyaasadda qori laguma xallin karo sida aniga ii muuqata ama aan dareemayo. Lama sheegin wax qori lagu soo xalliyey. Argagixisadaasna qori ku xalliyo oo ilaa haddaan daba wareegaynaa. Marka qorigu waxunbuu sii fogayaa, eedounbuu sii fogayaa, dakana unbuu sii fogayaa. Marka xabaddu wax wanaagsan ma aha, mana fiicnayna hadda hawshaa lagu tartamee, si kale oo ka qurux badan baa lagu xallin karee. Waxaan codsan lahaa in baasha lagu xalliyo nidaam wadahadala oo siyaasada oo qof waliba uu tanaasul iyo dalkiiyo dadka u naxayo oo u turayo. Hadday taasi dhacdo, waxay ku milmi doontaa meelo badan bay geli doontaa, shacabkay ku milmi doontaa, ciidamaday ku milmi doontaa, qof kasta oo Waddani ahaa oo dalkan iyo dadkan wax ka rabay bay ceeb iyo cambaareen u sujoodi doontaa. Marka waxaa codsan lahaa arrintaa inay dowladdu dib u fiiriso.
Oo ay labaduba ay tanaasul sameeyaan oo ay dadka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ayna moraal jabinin. Runtii cadowyo badan baan leenahay oo dibadda iyo gudahaba jooga. Cadowgaasaa nooga baahan in la dagaalamo, in lala diriro, inay la waxeeyo, kaasaa nooga baahan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ku daro nin saaxiibkay ah oo aan saaxiibkay ah oo la yidhahda Xasan Ciraaqi. Yaa maalin dhoweed wuxuu ka hadlay Kamboni, hadallo badan buu dhahay, laakiin waxba igama gelin intaas. Laakiin hal waxaa naga quseeyo, wuxuu yidhi ururka 102aad ee Kismaayo jooga Danab meelihii ay waagaan joogi jireen, ay aadi jireen ma joogaan, mana gaaraan. Waxaan u sheegayaa saaxiibkay Xasan, Danab horta iyadoo sidan unbaad u timid oo sidan u shaqaynayso unbaad u timid. Markaad u imaanaysay raggii ku shaqaynayana annagoon baan ahayn, aniga iyo intaa hareeraha annaga taagan un bay ahayd. Wax cilmi iyo caqli oo nagu soo kordhisayna maysan jirin. Shaqadana annaga un baa sii wadnay. Markii dambena markaad waajibaadkaaga gudan weysay, kolley dawladdu iyadaa kaa qaaday. Hadday kaa qaadayna, de cidda u garatay bay u dhiibtay oo aniga ah. Aniguna de intii aan awoodee karaankaygaan ku shaqeeyaa. Hadday dawladdu ii garato inaana shaqo fiican qabanin, iyadaa iga qaadaysa oo odhanaysa shaqo fiican ma qabanayside, ka wareeg, nin kalaa loo dhiibayahay. Wakhtigeedaana sugayaa oo diyaar baanu ahay taas. Laakiin waxaan rabaa inaad ciidanka xagxagato, sharaftiisa aad ku dheesho, wax qurux badan maaha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego intaad ciidanka ka tagtay guulaha u gaadhay inay aad u badan yihiin, lala soo koobi karin. Hadday noqoto dhul la xoreeyey, bishii aad xilka lagaa qaaday bishii ku xigtay Janaac Cabdallaan u xoreynay, maqraati baadna ka tahay. Waxaan kaa rabaa in inta ka dambaysana Buulo Xaaji baan u xoreynay. Howlgallo waaweyn oo rag badanna ku dhinteen, cadow badan aan ku naafaynay baan qabannay, oo Harbowlo aan ku qabannay, oo Xagar aan ku qabannay, oo Welmaaro aan ku qabannay. Waxaasoo shaqaa ragga qabtay inaad ku tiraahdo ma gaari karaan meeshaan anigu gaari kari, waa runtii waa nasiib darro weyn. Siyaabahaaga kale u hadal ee adiga kula quman, laakiin ururkan iyo hadalkiisa iyo hawlihiisa waxaan u malayn haddee waa lagaa bedelay, taliyo guudna, taliyo guutaana noqotay. Marka waxaan u malayn weli isagii baa rabtaa. Haddaa rabto waaba kugu soo wareejine. Madaxweynaha iyo taliyaha waxaan leeyahay noo kala bedelo, anigana guutada igeeye, isagana meeshan uu jecel yahay uu aad u hadalayo saaxiibka ha lagu soo celiyo. Marka aadaa umahadsantihiin.